Dowladdii Siyaad Barre waxbarashadu bilaash bay ahayd, caafimaadku wuxuu ahaa bilaash, wadooyin iyo jidad horumarsan ayaa la dhisay oo jiray. Waxaan raadinaynay wax ka wanaagsan markii aan la dagaalanay. Dabadeed marka hore kusoo dhawada barnaamijkeeni Waranwareyn oo aynu qodobka ku eegi doono: Siyaad Barre ma wuxuu ahaa hogaamiye jecel dadkiisa iyo dalkiisa, mise wuxuu ahaa nin keliya oo jecel kursiga uu ku fadhiyay? Taariikhda aadanaha marka dib loo celiyo xukunka iyo malakada, sidoo kalena la fiiriyo waxyaalaha kale ay aadka u janteen, waxaa lagu arooriyaa ilaa iyo barbilowga bini-aadanka oo aynu kasoo unkanay aabaheen Aadam iyo hooyadeen Xaawo. Sida nusuusta Qur-aanka, culunta Islaamka iyo kutubta kale samaawiga aysan u kala baydhin, waxyaalihii Ibliisku uu ku shideeyey islamarkaana uu ugu kalifay inay cunaan geedkii keliya ahaa ee laga xaaratimeeyey waxay ahayd inuu u sheegay laba shay: xukun aan dhacayn iyo geeri aan gabow lahayn abi. Labada arrimood ayuu u sheegay, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in ay tahay labadaa sababay inaynu maanta aynu jannada kasoo baxno. Haddaba waxaa jira waxyaalo aada iyo aada u badan oo ku aadan sheekooyinka laga sheego dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dadka Maxamed Siyaad Barre yaqaanay waxaysan u kala baydhin hal shay oo ah in uu ahaa nin dalkiisa jecel. Haddii xitaa la yidhaahdo dadka arrintaasi sheegay waa kuwii isaga keliya la shaqeynayay ama jaalka la ahaa, maya, xataa taa waxaa qiraya dadkii la dagaalamay ee qoriga caaradiisa u qaatay oo sheegaya inuu dalkiisa jeclaa balse uu xukunka jeclaa. Dowladdii Siyaad Barre waxbarashadeedii bilaash ayay ahayd oo dadka oo dhan waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha wadooyinka iyo heshiisyada horumarsan iyo waxyaalo badan oo kala duwan waxay ahaayeen kuwo dhisan. Sidaas waxaa leh mid ka mid a dadkii la dagaalamay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waa mid ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo iyagu doonayay inay dalgaara noqdaan. Sidoo kalena waa mid ka mid a raggii qoriga iyo buntaqa u qaatay in Siyaad Barre iyo dowladdiisii lala diriro. Isagoo la hadlayay TV-ga la yidhahdo Horn Cable TV oo waraysi la yeeshay siyaasiga la Jaamac Shabeel, ayuu yidhi hadallo la yaab leh oo inta badan soo jiitay dhegaha iyo dadka wax qora ee Soomaaliyeed, oo markaasi afkaaro iyo faallooyin kala duwan ka sameeyey. Waxa uu sheegay inay jiraan arrimo waaweyn oo la yaab leh oo uu taataabtay marka laga hadlayo inta badan horumar, nabadgelyo, wanaag iyo naruuro, nolol iyo dadnimo. Waxaa lagu qiimeeyaa adeega dadku ay haystaan, the public services. Jaamac waxa uu sheegay in dowladda Siyaad Barre waxbarashadu bilaash ahayd, caafimaadku sidoo kale lacag la-aan ahaa, wadooyin iyo jidad horumarsan ay jireen. Waxa uu sheegay inay ula dagaalamay inay doonayeen wax ka sidaasi kasii wanaagsan. Waxaanu ka dhaxalay, ayuu yidhi, maanta iskuul nin leeyahay oo lacag doolara kaa qaadanaya shanta bishana, haddii la waayo ilmaha banaanka looga soo erayayo oo loodhanayo orod lacagtii waalidkii ka doon, laydh iyo koronto hal qof iska leeyahay, jaamacad hal ruux keliya leeyahay, islamarkaana lagu bedelay jaamacadihii dadweynaha. Waxa uu sheegay in markii isagu uu ahaa fasalka toddobaad ee waxbarashadiisa, warqadihii uu qori jiray iyo habkii wax u diyaari jiray aysan tahlaynin islamarkaana karaynin kuwa maanta jaamacadaha tayada la ee shakhsiyaadku leeyihiin ka baxay. Wuxuu kaloo soo qaaday dhinaca marka la yidhaahdo Siyaad Barre ayaa wax dili jiray, ama dhinaca marka ay noqoto xukun jacaylka iyo weliba gacan bir wax lagu raadiyo. Wuxuu xusay dhacdo ka dhacday 1982-dii magaalada Hargeysa, halkaasoo dad mudaharaadaya oo diidanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka sameeyeen markaasi shaqaaqooyin iyo isku soo bax ay ra'yigooda ku cabirayeen. 82-dii Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad. Ciidamadii faqashta oo markaasi dabaabaad wata ayaa joogay, wiil baa ku dhintay, weli magaciisii meel ayuu ku qoran yahay, ayuu yidhi. Maantase Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi saacado gudahood ayay ku dhawaad 10 qof dileen. Meeyey horumarku, ayuu isweydiiyey. Madaarnin leeyahay baad horumar u taqaanaa? Hadday horumar sameynayaan may dhisaan, ayuu yidhi, warshado ay dadku ka shaqeeyaan, may maalgeliyaan beeraha, may wax saameyn ku leh nolosha dadkayga ama nolosha dadweynaha oo dhan iyo tayda keenaa. Waxaanu ridnay, buu yidhi, dowlad caafimaadku bilaash yahay, waxbarashadu bilaash tahay, wax kasta annagu aanu leenahay. Hadda wadooyinkii keliya ee la dhisay xilligii Maxamed Siyaad Barre ayaa noo haray, ayuu yidhi. Waraysiga oo markii horeha mid carcar dhinaca wariyaha ka socota ku bilowday ayaa markii dambe wariyaha waxa uu ka dhigay dhegeysti. Jaamac Shabeel wuxuu taabtay waxaan in badan anigu ka hadlay shakhsiyan oo ah horumarka laguma tilmaami karo qurba joogta dagaagtay guryaha ay dhisteen iyo shakhsiyaadka maamulada ka fara qabsaday ee iyaguna daaraha waaweyn qotomiyey, ee waxaa loo yaqaana horumarka wixii dadweynaha adeegu ah, si aan horey u sheegayna ah public services. Dowladda Soomaaliyeed mar bay ahayd dalka keliya ee dunida ka jiray ee waxbarashada hoose Dhexe, sare iyo tan akademiga ahi dhammaantood ay bilaash ahaayeen. Siyaad Barre waa xaqiiq inuu xukunka ku dheganaa, laakiin keligii taliya ma ahayn. Hogaamiye dadkiisa iyo dalkiisaba jecel ayuu ahaa. Waxaana taa caddeyn u ah nin kastoo mucaarad ku noqday wuu la fadhiistay, xil iyo xoolana wuu u soo bandhigay. Taasna waxaa wada qiray islamarkaana ka wada hadlay raggii af iyo adinba kula diriray oo uu ugu dameeyey kuwoodii gooriyooday, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariistee. Wuxuuna sheegay Hadraawi hadalladiisii ugu dambeeyey inuu afar jeer la fadhiistay kana codsaday inuu dowladda mucaaradnimada ka daayo, dalkana ka shaqeeyo, wixii kalena uu qabsaday. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in isaga iyo Jenaraal Caydiid markii laga soo daayey xabsiga aan dhibaato loo geysan, laakiin shaqooyin la siiyey, nin walbana mashruuc loo dhiibay, loona sheegay inay dalka wax u qabtaan. Maanta kuwa maamulada yaryar haysta qaar baa xataa haddii su-aal la weydiiyo furka tuuraya, qaarna waa kuwo dadka maanta baaska marinaya, rasaasta nool waa isticmaalaya. Bal qiyaas madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo kan Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haysta awooddii ciidan iyo dalkii isku duubnaa ee Siyaad Barre xukumayey, yaa noolaa lahaa?